Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala fadiilatu shaykh Cabdikariim Xasan Xoosh, xafidahu allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Fadliga cilmigu aad iyo aad buu u weyn yahay. Fadliga cilmiga adilo badan baa ku soo aroortay, aayado qur'aana iyo axaadiis nebi sala allahu alayh wasalam oo fara badan baa ku yimi fadliga cilmiga. Waxaynu tusaalaynaynaa adilada wax ka mida, iyadoo kollay wakhti badan aan hadalku aanu ii sahlanayn, saas aawadeed kollay hadal kooban baan insha allahu tacaala cabbiri doonaa. Ilaahay waxa uu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwii yacni cilmiga lahaa ee wax garanayay iyo kuwaan cilmiga lahayn? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Su'aashu waxay u dhacaysaa diidmay u dhacaysaa, oo kaannahu in la yidhi ma sinna ee waxa mudan kuwa cilmiga leh. Marka waxay tilmaamaysaa aayaddu fadliga ay ka leeyihiin culammadu cidda aan culammada ahayn ay ka leeyihiin. Taana waxaa lagu gaadhi karaa in culamo la noqdo marka hore cilmiga in la dalbo, oo cilmiga haddaan la dalbin oo cilmiga la doonin oo la raadin oo aan lagu sabrin oo aan loo dhibaatoon, cilmiga lama baranaayo. Cilmiga waxaa lagu baranayaa in laysku kellifo. Innama alcilmu bialtacallum. Cilmigu barasho la bartoo laysku kellifo ayuunbuu ku yimaadaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska jeclaystaan ama tamaniyaan inay intay habeen seexdaan iska soo toosaan iyagoo cilmi leh, laakiin tan noocaasi ma dhacayso. Innama alcilmu bialtacallum baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Cilmigu wuxuu lagu helaa oo ku sugnaadaa barasho la barto ayuu ku sugnaadaa. Ruux isagoo cilmi lehoo caalima dhashayna ma jiro. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloolihii hooyooyinkiin idinkaan waxba garanaynin. Fadliga cilmiga adilada ku soo aroortay waxaa ka mida aayadda Allah uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu alcilma darajaat. Ilaahay kor wuxuu u qaadayaa kuwa rumeeyey iyo kuwa cilmiga leh, derajooyin buu sare u qaadayaa. Marka waxaa sare loogu qaadayaa waxa weeye waa biliimaani waalcilmi. Iimaankiiyo cilmiga ayaa sare loogu qaadaya. Waxaanay ka mid tahay derajooyinka sare loogu qaadayo derajo sare uqaadka afarta meelood ay qur'aanka kaga soo aroortay mawdicaasi ka mid yahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu alcilma darajaat. Cilmiga ruuxa lagu kor qaadayo oo sare loogu qaadayaana waa cilmigii sharciga ahaa, camalfalna uu weheliyey. Oo haddaan cilmiga lagu camalfalin oo lagu dhaqmin, dee fadiilo laguma helayo, ee wuxuu noqonayaa cilmigu inuu xujo ku noqdo ruuxa, sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Waalqur'aanu xujatun laka, xuja ayuu kuu yaho aduu kuu doodayaa, aw calayka, ama adiga ayuu xujo kugu yaho kula doodaya oo kugu buuxinaya. Marka laba mid weeye: inuu adiga kuu dacwinayo qur'aanku iyo inuu adiga kula dacwinayo. Ruuxa uu la dacwinayo wuxuu odhanayaa: maalintiina iguma camalfalin, habeenkiina waa iga seexday. Marka xaggii akhrinta iyo xaggii camalfalka mid walba inuu dayacay ayuu markaa tilmaamaya. Ruuxa markaa uu doodayana waa ruuxu u shafeeco qaadayo, sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibih. Qur'aanka iyo soonkuba Waxay u shafeeco qaadaan cidda u saaxiibka ah, bimacnaa Qur'aanka taqaana ee akhrinaysay, ee ku dhaqmaysay, ee ku camalfalaysay, ee baranaysay, ee baraysay, ee soonkuna cidda markaa soomaysay ee soonka ilaalinaysay, yacni xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda ayuu markaa u shafeeco qaadaan. Waxaa kaloo caddaynaya fadiilada uu cilmigu leeyahay aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayadda Allah uu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqast. Ilaahay wuxuu qiray oo caddeeyey oo ogeysiiyey, ka markhaati kacay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, macbuudka xaq lagu caabudaa inuu isagoo qura yahay. Malaa'igtuna saasay ka markhaati kaceen, kuwa cilmiga u saaxiibkiina saasay iyaguna ka markhaati kaceen inuu macbuudka xaqa ahi Allaahoo qura yahay. Marka waxaa la sheegay markhaatigii Ilaahay, shahaadadii Ilaahay, tii malaa'igta, tii ululcilmiga, oo saddexduba ay ka markhaati kacayaan tawxiidka ka markhaati kacayaan. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa fadiilada uu leeyahay cilmigu oo ululcilmigu shahaadadoodu inay muctabaro tahay oo shahaado la tixgelinayo tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Marka taasi waxay sheegaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay, maadaama shahaadadoodii la ictibaariyey, bimacnaa shahaadadoodii yacni laga soo qaaday shahaado sax ah, markhaati sax ah, markhaati maqbuul ahoo la aqbalayo. Mar labaadka waxaa lagu lamaaneeyey markhaatigii Ilaahay iyo markhaatigii malaa'igta ayaa lagu lamaaneeyey. Marka cid markhaati kacday waxaa ugu weyn Allah, waxaa lagu labeeyey malaa'igtii ayaa markhaatigoodii lagu labeeyey, markhaatigii ululcilmigana waa lagu saddexeeyey. Cid ululcilmiga ka fadli badani hadday jiri lahayd waa la sheegi lahaayoo martabadda saddexaad baa la gelin lahaa. Nebiyadii iyo rasuulladii dhammaantood waxay soo gelayaan ululcilmigay soo gelayaan, oo waa ru'uusu ululcilmi. Ululcilmiga kuwii ugu mudnaa weeye, waa ululcilmiga kuwii ugu mudnaa ee rasuullada iyo nebiyadu. Oo culammadu waa maraatib, waa darajaad, ma aha derajo keliya ma aha. Nebiyadu waa sii kala mudan yihiin, rasuulladu waa sii kala mudan yihiin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Yacnii nebiyada inuu kala fadilay Ilaahay ayuu sheegay, rasuullada inuu kala fadilo kala sarraysiiyey ayuu sheegay. Marka waxa weeye yacni ahlucilmigu waa sii kala fadli badan yihiin. Marka dhammaan rasuulladii iyo nebiyadii ululcilmigay ku jiraan. Ululcilmiguna waa ka guda ballaadhan yahay yacnii rasuullada iyo nebiyada, oo cid markaa rasuulle iyo nebiye aan ahayn oo ululcilmiyaa jira. Markaa saas aawadeed dhammaantood waxay soo gelayaan yacnii ululcilmigay soo gelayaan, waa ululcilmi ayay soo gelayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay ee cilmigu in shahaadadoodii lagu saddexeeyey ama markhaatigoodii, markhaatigii Ilaahay iyo markhaatigii malaa'igta lagu saddexeeyey. Wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa oo tawxiid ah, ila tawxiid waajib ka weyni ma jiree, ayaa marka ay ka markhaati kaceen. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Wa ajallu shaahid wa ajallu mashhuudin bih, wax laga markhaati kaco kii ugu weynaa, cid markhaati kacda kii ugu weynaaba marka hore taalla, shay laga markhaati kacana kii ugu weynaayoo tawxiid ah, in Ilaahay uu yahay macbuudka xaqa ah keligii oo cid kaloo xaq lagu caabuda aynay jirin, waa shay laga markhaati kaco kii ugu weynaa. Wa ajallu shahaada, markhaati kii ugu weynaa, markhaatiga ka ugu weynna waa kee? Waa ka lagaga markhaati kacay, shay laga markhaati kaco kii ugu weynaa ka lagaga markhaati kacay, shahaadada lagaga markhaati kacay waxay noqonaysaa ajallu shahaada, markhaatigii ugu weynaa buu noqonaya.
Marka waxaa laga qaadanayaa shahaadadoodaasi inay tahay mid maqbuula oo la aqbalayo. Cidda markaa tawxiidka diidday hadalkoodu miduu xujo ku yahay oo yacni markaa garta ay ku sugayso, qowlkoodu inuu baatil yahay ay caddaynayso, in la aqbalaana ay laasim noqonayso. Kullu daalika waxay caddaynaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay ayay caddaynaysaa. Macnaha noocaasa marka alcallaamatu Ibnulqayim ayaa aad iyo aad wuxuu ugu cadcaddeeyaa kitaabkiisa Miftaaxu Daari Asacaada la yidhaahdo, ayuu aad iyo aad ugu cadcaddeeyaa. Fadiilada cilmiga waxaa ka mida cabsida uu Ilaahay mudan yahay cidda markaa ka baqaysaa inay tahay culammada ayuu Allah sheegay. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqaayo qura addoommadiisa kuwa cilmiga leh ayaa Allah ka baqaya. Cabsidu markaa yacni mudnaa kuwaasaa ka baqaya. Yacnii ruuxii marka aan cilmiga lahayni waxaa dhici karta isagoo isle Ilaahay ka baq, haddana wuxuu markaa Ilaahay isleeyahay kaga baq inaanu markaa siday ahayd ula iman baa dhici karta, oo sharcigii uu khilaafo ama wax Rabbi uu kaga fogaanayo inuu kaga baqaa laga yaabaa. Dad fara badan baa isle Ilaahay ka baq, markaasaa waxaa laga yaabaa inay Rabbi markaa u shariig yeelaan oo hadhiyo habeen waxay isleeyihiin Ilaahay caabuda, haddana markaa shirkiyaad iyo inay Ilaahay wax la wadaajiyaan, yacni oo cid kale wuxuu la gaarka ahaa ay la siiyaan ayay ku dhacayaan. Qaar kale taas samayn maayaan ee waxay samaynayaan waajibaadkii iyo faraa'idii baa waxaa laga yaabaa siday kaga asaxaysay inaynay ula iman oo ay ka tagaan arkaantii wax ka mida ka tagaan. Yacnii nebiga sala allahu aleyh wasalam wakhtigiisii nin saxaabiya ayaa soo galay masjidka, laba ragcadood buu tukaday. Markuu laba ragcadood tukaduu nebiga u yimi oo salaamay. Markuu nebiga salaamay ayaa nebigu salaantii ka qaaday, markaasuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko maa tukani. Farajaca fasallaa kama kaana qad sallaa, waa noqdoo waa tukadoo siduu markii hore u tukaday ayuu markii dambena u tukaday. Markuu sidaas sameeyey ayaa haddana markaa uu ku soo noqday nebiga sala allahu alayh wasalam, waa salaamay, salaamtiibuu ka qaaday. Markaasuu sidiisii leeg buu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, yacni marka ku noqo oo tuko maa tukani buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: waaladii bacasaka bilxaqi nabiyan ma uxsinu hayra hada facallimnii. Waxaan ku dhaartay kii waxa weeye ku soo diray xaalaad nebi tahaye, sidaas si aan ahayn garan maayo, hagaajin maaye, ibbar ayuu yidhi. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii baray. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay ninkaasi salaadduu tukanaayey inay ahayd salaad la'aan. Isagu wuxuu islahaa waa tukatay, salaaddii saxda ahayd baa tukatay, laakiin wuxuu ka tegayey rukni arkaantii salaadda ka mida ayuu ka tegey. Marka dad badani waxaa laga yaabaa arkaantii salaadda wax ka mida inay ka tagaan, wax salaaddii burinaya inay la yimaadaan, shuruudihii qaarkood inay ka tagaan ayaa markaa dhici karta. Marka waxa weeye xagga markaa yacni Ilaahay iyo awaamirtiisaba cidda u cilmiga leh, alculamaa'u billaah wa biamri illaah, yacni markaa Ilaahay tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa iyo ictiqaadkiisa, yacni ictiqaadkiisa, yacni cidda markaa u cilmiga leh, haddana awaamirtiisa iyo axkaamtiisa u cilmiga leh baa Ilaahay ka baqanaysa. Baqashada uu Ilaahay yacni mudan yahay iyaga ayaa markaa ka baqanaya. Taasina waxay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay cilmigu bay tilmaamaya. Cilmiga saa loo ammaanayaa waa cilmiga sharciga ah, cilmiyada maadiga ah ma aha, ee hadday tahay dhakhtarnimada iyo yacni markaa injineernimada iyo yacni xisaabta iyo waxyaalaha markaa waxawaye cilmiyada la midka ah, kuwaas ma aha. Culumta maadiga ah ama culumta tajriibiga ah ee tajribada markaysa markaa waxa dadku ay ku keeneen ee adduunyada ay kaga faa'iidaystaan ee manaafic adduunye leh, kuwaas ma aha kuwa aayaadka qur'aanka ay ammaanayaan, cilmigay ammaanayaan kaas ma aha. Waa cilmiga sharciga ee waxyiga weeye.
Cilmiga ammaanaya. Marka cilmigaa sharciga adilada aad iyo aad bay u ammaantay. Waxa uu Ilaahay inoo sheegay inuu xaqu u muuqanaayo cidda markaa cilmiga leh, oo Allah wuxuu yidhi: wayara aladiina uutuu alcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq. Waxay og yihiin kuwii markaa cilmiga la siiyey oo Ilaahay uu siiyey kii lagugu soo dejiyo xagga Rabbi lagaga soo rogay inuu ka xaqa a yahay, way ogsoon yihiin. Bimacnaa xaq iyaga inuu u muuqanayo ayuu markaa Ilaahay inoo sheegay. Xaqii inuu u muuqanayo ayuu markaa Ilaahay inoo sheegay. Waxaa ka mid a fadaa'isha markaa cilmiga marka wax la doonaayo in markaa culammada la weydiinayo, oo marka loo baahdo shay, yacni markaa mas'alo loo baahdo, waxaa la weydiinayaa markaysaga culammada ayaa la weydiinaya. Weydiinta la weydiinayaana faa'iide ma yeelateen haddaan la aqbalayn qowlkooda oo odhaahdooda aan la qaadanayn. Marka in la weydiiyo waxaa ka dhalanaysa in la aqbalo. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika ila rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya ahla dikriga, weydiiya haddii aydaan garanayn. Dadkii waxaa loo qaybiyey qaar markaa wax garanaya iyo qaar aan wax garanaynin. Kuwa aan wax garanaynin waajibkoodu waxay tahay waa su'aal, waa inay weydiiyaan cidda markay cilmiga leh. Markay weydiiyaan ma aha siday doonaan inay iska yeelaan, waa inay markaa aqbalaan. Ma aha markaa hawadooda inay raacaan oo markay doonaanna qaataan, markay doonaanna yacni markaa ay diidaan, markaa waxaway ma aha. Waa inay aqbalaan wixii markaa loo sheego oo loogu jawaabo, waa inay markaa aqbalaan. Dadka cilmiga lena waxa saaran marka masaa'isha sharciga ah la weydiiyo in yacni iyaga ay ka jawaabaan ayaa markaa saaran, sida marka adiladu marka ay tilmaamayso, siday adiladu ay tilmaamayso. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ahlucilmigu inay cilmiga markaa laabahooda markaa ku sidaan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm. Laguma ammaanin inuu sadarra ku qoran yahay, ee waxaa lagu ammaanay inuu markaa laabaha markaa uu ku xafidan yahayoo laabaha lagu sido. Taasina waa fadiilo. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm. Fadaa'isha cilmiga waxaa ka mida in yacni markaa la doonaayo mar walba cilmigii markaa ziyaado la rabo, oo Ilaahay u amray nebiga inuu Ilaahay ka baryo ziyaado cilmiga ah. Oo Allah wuxuu yidhi: fatacaala allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilma. Yacni Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo Ilaahay u waxyooday oo cilmi badan uu siiyey oo markaa dadka ugu fadli badnaa oo ugu mudnaa, ana sayidu waladi aadama walaa fakhra uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ayaa haddana Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhahdaa rabbiyow cilmi ii kordhi dheh, cilmi ii kordhi. Marka cilmigu inuu markaa ziyaado loo baahan yahay oo markaa ziyaadada Ilaahay laga baryo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxay ka mid tahay yacni fadaa'isha markaa cilmigu marka uu leeyahay ayay markaa ka mid tahay. Fadiilooyinka cilmigu uu leeyahay waxaa ka mida inuu yahay markaa nicmo, nicmo markaa inuu yahay waa nicmo cadiima. Marka nicmadaasi waxay mudan tahay in laga shukri noqo, siduu Allah u yidhi: kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun faadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Yacni waa nicmo in laga shukri noqo ay tahay oo waajib ay tahay, shukrinaqa laga shukrinaqayaa ay waajib tahay. Yacni fadaa'isha cilmiga waxaa laga qaadanayaa dhaleecaynta markaa la dhaleecaynayo dadka badankooda aqoon darrada iyo jahliga lagu dhaleecaynayo, oo Allah markaa uu yidhi: walaakina akharahum yajhaluun walaakina akharahum laa yaclamuun. Yacni badankoodu markaa waxba markaa ma garanayaan, yacni badankoodu waa jaahiliinoo markaa waxba garan maayaan.
Yacni marka adilada sheegaysa, yacni aad iyo aad ayaa loo dhaleeceeyey cidda marka aan cilmiga lahayn. Taasna waxaa laga qaadanayaa cilmiga oo kulliddi ah aqoon darrada, yacni fadiilada uu leeyahaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kaalancaami bal hum adallu sabiila. Waxaa lagu matelay dadka markaa aan cilmiga lahayn ee waxa weeye wax markaa aqoona aan lahayn, yacni waxa weye oo innaba wax allo waxay garanayaan aynay jirin. Yacni waxaa lagu matelay inay markaa la mid yihiin, yacni markaa xoolaha ay la mid yihiin. Kuwa loo jeedaana waxa weeye waa gaaladii ayay markaysa markaa noqonayaan kuwaas markaa xoolaha lagu metelaya, kuwa xoolaha lagu metelaya. Laakiin dadka marka waxa weye yacni ahluliimaanka ah ee cilmiga markaa dhegaystay ee cilmigii markaa intay ka maqleen raacaya, iyagu marka waxaweye taas yacni markaa waa ka duwan yihiin. Ee waxaa loo jeedaa dadkii markaa cadawiyada ahaa ee marka waxa weye rasuullada la colloobay, ee rasuulladii raaci waayey, ee cilmigii rasuullada qaadan waayey, kuwa noocaasa ayaa lagu matelay inay xoolaha ka liitaan. Kuwa looga jeedaa kuwaas weeye. Waxaa markaa laga qaadanayaa calaa kulli xaal aqoon darrada marka waxaweye in la dhaleecaynayo ayaa laga qaadanaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxaa la yidhi fadiilada cilmiga waxaa ka mid ah waxa markaa sheegta midaan markaa ehelkiisa ka mid ahayn, haddii lagu sifeeyana ku farxaya. Hadda cilmi isagaan lahayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu sheegto inuu aqoon leeyahay. Haddii la yidhaahdo caalim weeyana waxaa laga yaabaa inuu ku farxo. Yacni xumaanta aqoon darradu leedahay waxaa ka mida mid markaa ehelkiisa ka mida, ahluljahliga mid ka midoo aan aqoon lahayn ayaa haddana ka dhiidhiyaya in la yidhaahdo waxba ma taqaanid. Markaasuu leeyahay ma aniga waa xanaaqayaa. Waxay ku tusinaysaa xumaanshaha uu leeyahay, maadaama kii ku sifaysnaa ee aan wax garanaynin uu ka xanaaqayo oo uu diidaayo ka dhiidhiyayo, xumaanta aqoon darradu leedahay ku tusinaysa. Yacnii cilmigana fadiiladiisa waxaa ka mid ah cidaan ehelkiisaba ka mid ahayn ayaa sheeganaysa oo odhanaysa marka waxaan cilmaan leeyahay, aqoon baan aqaannaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iyagoo aan waxba garanaynin inay marka waxaweye yidhaahdaan waxbaan aqaannaa, cilmaan leeyahay. Dabeedna markaa dadkii aqoon darro ay ugu markaa jawaabaan oo ay yidhaahdaan yacni tani waa sidaa, masaladani waa sidaa, kani waa caynkaa, yacni markaa sidaa ay yidhaahdaan. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam axaadiis badan baa soo aroortay oo sheegaysa fadiilada markaa cilmiga. Waxaa ka mida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: balliguu cannii walow aayah waxadisuu can banii israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Xadiiska markaa saxiixa, yacni iga gaadhsiiya xaggayga, yacni dadka iga gaadhsiiye wax walow marka haba noqoto waxa iga gaadhsiinaysaan aayadba ha noqotee, aayadba ha noqotee. Waxadisuu can banii israa'iila walaa xaraj, reer banu israa'iil waxay idiin sheegaanna wax ka sheega, dhibi kuma sugna inaad ka sheegtaan. Laakiin wixii markaa la ogsoon yahay inay tahay shay qalada oo khilaafsan yacni markaa kitaabka iyada adillo kalea sheegaysa xaaladda noocaas ah inaan marka waxba la sheegaynin. Yacni marka adilada kale ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga tilmaamayaa waa ashyaadii marka laga aamusay oo wax markaa yacni beeninaya aan sharcigeenna aynaan ku haynin ayaa looga jeedaa. Waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Kii marka waxa weye iga sheega been iga sheega xaaluu u badrheedhaayo, yacnii ha diyaarsado meeshuu naarta ka gelaayo, ha diyaarsado ayuu markaa yidhi. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa balliguu cannii walow aaya, yacni fadiilada ay leedahay qadar yar oo markaa cilmi ah ruuxu markaysaga inuu yeeshaa, yacni qadarkaas yacni fadiilo inay ku jirto ayaa laga qaadanaya, walow aayad kule ay ku tahay. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala lahu bihi dariiqan ila aljanna. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey.
Ka markaa waxaweye qaada ama raaca waddo uu ku doonaayo cilmi, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa waddaduu jannada ku geli lahaa ayuu Ilaahay u sahlaa. Cilmiga sharcigaa in la barto oo la doono oo la raadiyo, Ilaahay dartiina loo baranayo oo ikhlaas ruuxa ay ka tahay, waxaa lagu gelayaa janno. Waa dariiq janno oo jannada markaa lagu gelayo, ruuxa jannada geyaysiinaya. Laakiin waa inuu liajli illaah, bisharti waa inuu ku baranaya markaysaga liajli illah waa inuu u baranaya oo ikhlaas ay ka tahay, oo muraadkiisu aynay ahayn yacni markaa aad yacni dadka ugu faantid, aad markaa dadka kula doodid, yacni waxa weeye adiga ha lagugu ammaano iyo wax la mida muraadkiisu waynaynay ahayn. Dadka aad kula doodid iyo wax la mida yacni muraadkiisu waynaanu ahayn, ee waa inay tahay liajli illaah, ikhlaas waa inay ka tahay, markaasuu janno ku gelayaa. Waana inuu yahay markaa mid cilmigii doonaya inuu ku camal falo, ku dhaqmaya, waa inuu sidaa yahay. Waxaa ka mida adilada sheegaysa fadliga cilmiga in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Yacni caalimku mudnaanshaha uu ka leeyahay caabidka, ka Ilaahay caabudaya, yacnii fadliga uu ka leeyahay ee uu ka mudan yahay waxay la mid tahay ka fadlii calaa adnaakum, sida mudnaanshahayga aan uga mudanahay ka idinku hooseeye aan uga mudanahay oo kalaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sababtu waa maxay? Ruuxa caalimka ah nafcigiisu waa gudbayaa, waa tallaabayaa, oo dadkii kalea ku intifaacaya, cibaadadoodii uu saxayaa, yacnii sida xaqaa uu tilmaamayaa, sida saxdaa uu ku hanuuninayaa, sida xumaantaa uu u diidayaa, dadkiibaa nuurkiisii ifsanaya, markaasay ku intifaacayaan. Marka khayrkiisii isaga kuma koobna. Laakiin ruuxan caabidka ah nafcigiisa iyo waxtarkiisu wuxuu ku kooban yahay isaguu ku kooban yahay, cibaadadiisu isagay anfacaysaa. Ruuxa kale ee ku xiga dee waxa weeye isagii kuma intifaacayo, cibaadadii uma saxayo. Si marka waxa weeye qalada hadduu sameeyo kama sixi karoo, sidan waa qalade saaya saa samee ma odhan karo, waxaasaa iga qaldamee saan idhaahdaa uma sixi karo, sidaa yeel ma odhan karo, waddadaasaa kuu furan ma odhan karo. Hadduu markaa aqoon darro ku fatwoodana oo ku jawaabana waxaaba dhici karta dee inuu wax lumiyo. Marka miduu waxtarkiisu dadka u tallaabayo oo dadku nuurkiisii ifsanayaan, iyo mid isaga laftiisa oo keliya ku intifaacaya ee khayrkiisii, labada waa iyama. Dee waxa mudan ka marka waxa weeye waxtarkiisu dadka kale u tallaabaayo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha wa malaa'ikatahu wa ahla alsamaawaati waalardi xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Yacni xadiiska Tirmidiga culammada qaarkoodna waa taxsiiniyeen, qaarna waaba saxiixiyeenoo waa saxiix bay yidhaahdeen. Marka xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo cidda cirarka ku sugan oo dhan dhammaantood iyo cidda dhulka ku sugan kulay ku tahay qudhaanjada godkeeda ku jirta kulay ku tahay, ama kalluunka kulay ku tahay, yacnii badda ku jira, waxay ku sallinayaan oo u ducaynayaan ka dadka bara khayrkay intuba u ducaynayaan, intuba ay u ducaynayaan. Marka waxa weeye xagga khalqiga ducay noqonaysaa, laakiin xagga Ilaahay salligiisu wuxuu noqonayaa yacni naxariis buu noqonayaa, waa u naxariistaa, waa raxmatun maca tacdiim calaa qowl. Ama wuxuu noqonayaa qowlka labaad in la yidhaahdo salliga Ilaahay waa yacni inuu malaa'igta iyo mala'ul aclaha ka ag sheego oo arrinkooda yacnii uu markaa ku faafiyo wanaaggooda, markaa uu ku ammaano, ku sheego oo ka ag ammaano. Sanaa'u llaahi calayhim cinda almalaa'ika, inuu Ilaahay ka ammaano malaa'igta agtooda. Marka Ilaahay waa ku sallinayaa calaa mucallimi annaasi alkhayr, bimacnaa waa ku ammaanayaa ama waa u naxariisanayaa, naxariis weynayni ku jirto. Malaa'igta iyo Yacni ehelka samaawaadkao dhan iyo ehelka dhulkoo dhan iyo marka kulay bahalaha iyo xasharaadka yaryar ku tahay, kalluunka badda ku jira kulay ku tahay. Marka dhammaan waxa weeye waxay ku sallinayaan calaa mucallimi annaasi alkhayr, yacnii dadka khayrka baraya ayay markaa ku sallinayaan oo u ducaynayaan. Marka shayga lagu helay fadliga ah ducada ay marka ilaa quraanjada iyo bahalaha iyo marka waxa weeye kalluunka iyo yacni marka malaa'igta iyo yacni marka cidda dhulka ku sugan, waxaa soo gelaya xoolihii, waxaa soo gelaya markaysaa bahalihii, waxaa soo gelaya mid hoose iyo mid saraba, waxaa soo gelaya markaysa waxa shimbirihii, yacni marka waxaa soo gelaya xasharaadkii, waxaa soo gelaya marka yacni dhammaan waa u ducaynayaan. Shayga marka taasoo kale lagu helay waa shay aad iyo aad u qaali ah, waa shay aad iyo aad yacni u qaali ah. Adilada ku soo aroortay fadliga cilmigu aad iyo aad bay u badan tahay, yacni markaa fadiilo badan ayaa u soo aroortay. Marka mid laga gayoonayo majlis keliya lagu koobaayo ma aha. Waxaynay markaa culamada qaarkood tilmaameen yacni cilmiga iyo maalka, dee cilmiga ayaa mudan. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay maalka doorbidaan oo is yidhaahdaan dee cilmi waxaa kaaga roon inaad waxa weeye markaa xoolo yeelato ayaa kaaga roon. Alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu sheegay wejiyo fara badan oo cilmigu kaga mudan yahay xoolaha kaga mudan yahay, oo markay xoolo iyo marka cilmi noqoto cilmigu mudan yahay. Ya cilmigu waa dhaxalkii nebiyada, xooluhuna waa dhaxalkii boqorrada iyo dadka markaa ghaniyada ahee tujaarta ah. Marka dhaxalkii nebiyada iyo dhaxalka boqorrada iyo markaysagaa tujaarta iyomaa markaa mudan, dee dhaxalkii nebiyada mudan. Dhaxalkii nebiyaduna waa cilmiga. Cilmigu ruuxa waa ilaaliyaa, waa weji labaad. Maalka laakiin ruuxa ayaa ilaaliya, waa fadiilo labaad. Cilmigu isagaa xaakimoo xoolaha xukuma, laakiin xooluhu cilmiga ma xukumayaan. Oo markaa la yidhaahdo markaa xoolahan see loo gelayaa, yaa ka garnaqaya, yaa xukumaya, waa cilmi. Xoolahan ciddaasaa leh, kani intaasuu yeelanayaa, yacnii cidda markaa xukumaysaa waa cilmi. Laakiin xoolo cilmi ma xukumo. Marka maadaama cilmigii isagu xaakimun calal maali yahay, dee isagaa mudan, ile maalku cilmiga ma xukumaye. Wejiga afraad, maalku yacni wax bixinta waa ku markaa tegaya in la bixiyo oo la isticmaalo oo markaysa markaa waa ku tegaya. Cilmiguna yacni nafaqada markaa la bixiyo waa ku markaa ziyaadaya, waa ku kordhaya. Wejiga shanaad, ruuxa maalka u saaxiibka ahi markuu dhinto cid kalaa iska qaadanaysa xoolahaas oo yeelanaysa markaa laga bilaabo. Laakiin cilmigu ruuxa qabriguu la gelaya, qabriga ayuu la gelaya. Xadiisku muxuu sheegayey? Ruuxu markuu dhinto saddex baa raaca, yacni ehelkiis iyo maalkiis iyo camalkiis. Ya labaa soo noqonaya, labada soo noqonaya waa maxay? Waa maalkii iyo ehelkii baa soo noqonaya, maalkii iyo ehelkii ayaa soo noqonaya. Marka cilmigu wuxuu ka mid yahay dee markaa camalkiisii buu ka mid yahay. Maadaama camalkiisii ka mid yahay, dee isagu qabrigu la gelaya, kama hadhayo. Awjuh badan buu sheegayaa, awjuh aad iyo aad u fara badan ayuu markaa tilmaamaya. Marka waxyaalaha uu tilmaamaya waa fara badan yihiin. Marka calaa kulli xaal fadliga uu cilmigu leeyahay aad iyo aad buu markaysaga u weyn yahay, maalkana waa ka mudan yahay. Yacni dadkii markaysa markaa xoolaha badan markaa yeeshay, maanta xoolahoodii maxaa ka baaqiya? Maanta waxa weeye tujaartii markaysaga waxa yacni xoolaha markaa badan lahaa, yacni xoolahoodii markaysa maxaa ka baaqiya? Laakiin culammadii aan waxa weeye cilmi un dhaqatay, cilmigoodii waa baaqi oo waa lagu intifaacaya, kutubahoodii baa meel walba markaysaga lagu akhrisanaya, ajarkoodii baa u soconaya.
Laakiin haddii maalkii Qaaruun aad hesho, dee wakhti yar buu ku baaba'aya. Bine kasta haddaad dhisto oo aad samayso, hanti kastoo maguuraana leedahay, dee baaqi noqon mayso. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Wixii agtiinna ahi waa baaba'ayaa, waxa Ilaahay agtiisaa baaqi noqonaya. Culammadii markayse markaa cilmiga dhaqatay, aan wax kale markaysaa isku mashquulin, bal hadda turaaskoodii iyo raadkoodii eeg, waa u socdaa. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, hadduu markaa aadamigu hadduu dhinto, camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya waqafa, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsanoo u soo duceeya. Saddexdaasaa iyagu baaqi noqonaya. Cilmiga lagu intifaacayana waxaa loo jeedaa cilmi sharciyaa loo jeedaa, cilmi sharciya ayaa loo jeedaa. Fadaa'isha cilmiga waxaa ka mid ah ee shubuhaadkii iyo cudurradii qalbiga waxa dawo ka ah cilmi baa dawo ka ah. Oo waxaa jira markaa laba markaa xanuunoo qalbiga ku dhaca. Waxaa la kala yidhahdaa maradu shubuhaat iyo maradu shahawaat baa la kala yidhahdaa. Xanuunno waa kii shubuhaadka, midna waa kii shahawaadkaoo naftu markaysaga xumaanta ay jeceshahay ee macaasida sida zinada iyo waxyaalaha la midka ah. Mid waxaa lagu sheegay fii suurati Alaxzaab: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waa maradu shahwati zina, waa maradu shahwa la yidhaha ka ah. Ka kale waxa weeye waa maradu shubha, waa xanuunka markaysagaa shakiga iyo nifaaqa iyo wixii munaafiqnimada iyo wixii la mid ah. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Aayaadka qaarkood baa lagu sheegay. Marka xanuunka yacni markaa maradu shubha la yidhaahdee isagu khatarta ah ee munaafiqiinta iyo lagu tilmaamay oo lagu sheegay, ya waxaa markaa lagaga bogsanayaa waa cilmi weeyi. Waatay culammada qaarkood ay yidhaahdeen, yacni bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa diinta in imaam lagu noqdo lagu gaadhaa. Sabirka maxaa lagu daafacayaa? Fitnadii shahawaadka oo macaasidii markaa naftu ay jeclayd ayaa laga sabrayaa, laga adkaysanayaa. Marka laga sabree laga adkaysto, waxay noqonaysaa in markaa laga bogsado. Oo macaasidu waxay u baahan tahay sabir, oo sabirkii wuxuu noqdaa sabrun cala altaaca iyo sabrun cani almacsiya iyo sabrun cala alaqdaari almu'lima. Waa saddex nooc. In lagu sabro taacaadka, yacni waxyaalaha markaa shareecadu markaa waxoona ay ogoshahay, shareecadu ay amartay ee wanaagsan in lagu sabro, in laga sabro macaasida iyo dembiyada, in lagu sabro yacni aqdaarta ama qadarrada markaysaga yani wax xanuujinaya ee masaa'ibta iyo dhibaatooyinka lagu sabro. Marka fitnatu shahawaat waxaa lagaga baxayaa sabir. Tii shubuhaadka maxaa lagaga baxaya? Hadday tahay munaafiqnimadii, hadday tahay shakigii, hadday tahay bidcadii. Ila bidcadu qudheedu waa marad qalbi, waa xanuun qalbiga ku dhacaya oo qofkii marka waxaa weeye ictiqaadkii saxda ahaa ka hufinaya. Waxaa lagaga baxayaa waxa weeye waa cilmi baa lagaga baxaya, cilmi ayaa lagaga baxaya. Bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Yacni labadaasaa lagu gaadhayaa diintii in imaam lagu noqdo, yani markaa lagu gaadhayo. Marka cilmigu aad iyo aad buu markaysaga u mudan yahay. Marka waxa weeye waa in ruuxu yani marka uu ku dadaalaa inuu shareecadii cilmi u yeesho oo uu doono. Alcallaamatu Ibnuqayimna kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada aad iyo aad buu ugu dheeraaday fadliga cilmiga. Waxaanuu sheegay 153 weji oo cilmigu ku mudan yahay oo fadli ku leeyahay oo fadiilo iyo manqabo iyo derajo cilmigu leeyahay uu u tusaalaynayo ayuu markaas soo arooriyey.
153 weji ayuu soo aroorinaya. Marka waxay ku tusinaysaa sida markaa cilmigu u mudan yahay, shareecaduna aad iyo aad cilmiga ay u ammaantay una boorrisay ayay markaa tilmaamaysa. Marka cibaadaadkeennu waxay ku asaxayaan cilmi, waxay ku dhisan yihiin cilmi. Waxyigii la soo dejiyey cilmibuu markaysa markaa sheegayey, waa cilmigii weeye. Cilmigaasaa dadku markaa waxa ay rumaynayeen oo raacayeen oo lagu camalfalayey oo la baranayey oo la akhrinayey oo lagu dhaqmayey oo la nashrinayey oo la faafinayey. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa cilmiga shareecada la barto, Ilaahay dartiina waa in loo bartaa, waana in markaa lagu daraa camalfalka lagu camalfalayo, lagu dhaqmayo, taas yadaa waa in lagu daraa. Haddii waxa weeye aan lagu dhaqmin, saynu horeba soo sheegnay, wuxuu noqonayaa xuja ayuu inagu noqonayaa. Marka taas yadaa waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Marka waxa weeye raalliha layga ahaado, kolley intaas ayaan markaa kaga baxayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.